Xubnihii argagixisada oo kala carar ka bilaabay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar iyo xubno badan oo ka dhoofay magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo xubno uu ku jiro xubnihii horjoogayaasha argagixisada ay u magacaawdeen maayarka Laascaanood oo isaga baxsaday magaalada. Xogtii ugu dambeysay ciidamada qaranka oo kaabiga ku haya magaaladaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku soo gaaro, sabscribe saar, daawade nagu soo biir. Hagaagka daawade. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya bartanka Laascaanood, xogahaas oo tilmaamaya in kala cabsi xoogan uu ka jiro magaalada Laascaanood. Cabsidaas oo hayso xubnaha kala duwan ee ciidamada argixisada iyo sidoo kale sidii howlgallo xoogan ee loo qaadi lahaa, sida howlgalladaas oo ah sidii ay argixisada loola dagaalami lahaa. Ciidamada qaranka howlgallada isu diyaariyeen waxay keentay cabsi xoogan oo magaalada Laascaanood ka bilaabatay. Waxaa durbe magaaladaas isaga baxay xubno badan oo mas-uuliyiintii isku sheega ah ee argixisada u magacaabatay magaalada. Madaxweyne ku-xigeenkii ninkii lagu sheegay ayaa dhowaan ka baxay magaalada, waxaana xogtay sheegaysaa in wadamada geeska uu ku dhuumaaleysanayo, isagoo halkaas u tagay sidii ugu carari lahaa duufaanta kusoo socota ee ciidamada qaranku hogaaminayaan. Haddaba sidaas oo kale madaxweyne ku-xigeenka markii uu baxay kadib waxaa bilowday in xubnihii garaadada ay kala cararaan. Garaad Ismaaciil Garaad Cali ayaa meel uu ka baxay Jaani Cirib uu dhigay la raadinayaa. Sidaas oo kale xubnaha kale ee cararay waxaa ka mid ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo dhowaan kasoo baxsaday magaalada. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil ayaa xogo kala duwan kasoo baxayaan. Isimadaas waxay la sheegay inay ka mid ahaayeen xubnihii magaalada Laascaanood dagaalka ka horiyey, sidaa daraaddeed waxay ka cabsi qabaan in hirka ciidamada qaranku uu qaqabto. Ciidamada qaranka qorshahoodu waxuu yahay inay ugu daataan goobahaas kala duwan ee argixisada ay ku sugan yihiin si loo soo qaqabto argixisadaas, waxaana ciidamada qaranku ay bilaabeen howlgalkii ugu dambeeyey ee magaaladaas in ay lagu burburiyo argixisada. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in ay xilligani Somaliland ee beegsanayso goobo kala duwan oo la doonayo in argixisada ay ku sugan tahay. Goobahaas waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood argixisada ku sugan. Xogta magaalada Laascaanood ka timid waxay sheegaysaa in maayarkii argixisada ay u magacowday Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uu durbo ka baxsaday magaalada Laascaanood. Xogta ayaa sheegaysa inuu walwal xoogan ka qaaday ciidamada qaranka ee ku foorara magaalada, kuwaasoo hubkii ugu xooganaa oo dhammaystiran wataa. Ciidamadan ayaa waxay ku sugan yihiin daafaha magaalada. Maayarka ayaa la sheegay in walwal xoogan muddooyinkii u dambeeyey haystay. Ciidamo soo goosta ayaa xaqiijiyey in maayarka muddooyinkii u dambeeyey cabsi ay ka haysay magaalada, waxaana uu ka cabsanayay in ciidamada qaranka howlgalkoodu uu maasheeyo, ugu dambeyn loogu daato magaalada. Balse durbe isaga ayaa baxsaday, waxaana xogta ay sheegaysaa in isaga iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali ay durbe ka carareen magaalada. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa waxa uu doonayaa inuu aado magaalooyin kala duwan, isagoo safarkiisii ugu horeeyey ku baxaya. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in xubno kale oo ka tirsan kuwii xukunka u hayay argixisadaas ee midba midka ka dambeeya uu sii baxsanayo. Intaas laguma simine, waxay doonayaan in si siman ay magaalada ugu baxaan, ayagoo doonaya in magaaladaas oo faaruq ah ciidamada qaranku ay galaan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira ee lagu beegsanayo magaalada Laascaanood. Hubkii ugu badnaa ayaa la geeyay saldhigyada ooga. Taliya Nuux Taani ayaa dhowaan carabaabay inaan u aabayeeli doonin argixisada Laascaanood, isagoo howlgal saf ballaaran ah ku qaadi doona magaalada. Howlgalkaas xoogan ee magaalada Laascaanood lagu qaadi doono waa mid loogu aabayeeli doonin argixisada, ayuu yidhi sareeyakaas Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Biixi ayaa amray in si loo xuso munaasabadda 18 May ay qasab tahay in guulaha ciidamada qaranka lagu soo daro, guulahaas oo ay qayb ka tahay in lala dagaalamo argixisadaas Laascaanood ukumaha dhigatay. Argixisada ayaa durba cabsi xoogan ka qabta in ka hor 18 May loogu daato magaalada. Firxadkooda ayaa gaaray wadamada caalamka, halka kuwo kalena dhanka Puntland ay u baxsadeen. Puntland oo dhowaan heshiis la gashay Itoobiya iyo Somaliland iyo Itoobiya heshiis uu ka dhexeeyo ayaa keenaya in xilligan argixisada aanay u carari karin dhanka Garowe. Qaarkood waxay doonayaan in Muqdisho ay u baxsadaan, halka kuwo kalena ay doonayaan in wadamada caalamka ay u dhuumaaleysi tagaan.
Waxaana xogta ay sheegaysaa in qaar kale oo badanna ay u carareen dhanka Jabuuti, kuwa Kenya tegay iyo kuwa wadamadii Yurub ee markii hore ka yimaadeen u cararay. Ciidamadoodii waa ay kala firxadeen, wax hub badan ma jiro oo magaalada Laascaanood lagu difaaci karo. Taas ayaa keenaysa cabsida xooggan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada qaranka Somaliland hub iyo saanad ciidantii ugu badnaa ku taageertay. Qorshaha dagaalka waxaa dejinaya saraakiil indheergalad ah oo hogaaminaya Nuux Taani, Korneel Mahad Cambaashe iyo saraakiil kala duwan. Saraakiisha oo dhammi waxaa la isugu keenay aag Oog, ciidankii ugu badnaa ayaana halkaas la buuxdhaafiyey, kuwaas oo ah cabsida ay qabaan argixisada. Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in muddo sanad ah oo dagaal ay ku jireen kadib weli waxba aanay u hagaaginin. Firdhiye waxa uu carabaabay inuu walaac badani ka hayo in ciidamadoodu maalin cad loo soo daato, waxaana uu sheegay in mar walba ay ka walaacaan sida ay uga hortegi karaan ciidamada qaranka. Ma haysano garab dowladeed oo dowladdii Xamar aynu ku tashanaynay waa taas garabkeena ka baxday, iskaba dhaaf dowladaha kale. Sidaas oo kale walaalihii Daarood ee Puntland ayagu waaba naga baxeen oo Itoobiya ayaa qasab kaga dhigtay inay ka laabtaan, ayuu yidhi Cabdulqaadir Firdhiye. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhami markuu eega kadib walaac xoogan uu ka qabo howlgallada kusoo socda. Waxaase taas uu sii sheegay in heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay tahay midda ugu badan ee keentay in walwalku ku abuurmo. Waxa uu sheegay in wixii markaas ka dambeeyey Itoobiya ay ciidamadeeda iyo hubkeedaba kusoo dureysay amaba ay kusoo guraysay Laascaanood banaankeeda. Ciidan Itoobiyaan ah ayaa ku sugan, ayuu yidhi Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba saraakiisha ciidamada qaranku inkastoo aysan xaqiijinin dagaalkaasi ay ka qaybgalayaan ciidamo Itoobiyaan ah, balse midda kale ee la ogyahay ay tahay in hub ciidan oo Itoobiya ka yimid la geeyay aagga Oog, hubkaasna lagula dagaalami doono argixisada. Ciidamada qaranka oo kolkii hore haystay hub tiro badan ayaa loogu sii kabay gaadiid dagaal oo Itoobiya ay siisay, kuwaas oo kuwa bullet proofta oo ay ciidamada adduunku adeegsadaan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa sidoo kale hub ka helay dowladaha Taiwan oo hub saanad ciidan ah badda kasoo dejisay, sidaas oo kale UK ayaa hub taageertay. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan argixisada Laascaanood ku tilmaamtay kuwa aanan heli karin aqoonsi dowlad goboleed, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in Laascaanood lagu daro magaalada waa dalka Somaliland. Waxaana isa soo taraya qadiyadaas dadka aaminsan oo marba marka ka dambeysa soo goosanaya. Dhalinyaradii ugu badnaa ee gudaha Laascaanood ku sugnaa ayaa iyagoo baxsada kasoo cararay, waxaana ay soo degeen magaalooyin kala duwan ee Somaliland. Sida muuqata, magaalada Laascaanood ayaa saacadaha soo socda howlgalka burburinta lagu qaadi doonaa, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu cuslaayay ciidamada qaranku qaadaan. Waxaana qorshuhu yahay in kahor 18 May magaaladaas dukum daakum laga dhigo. Shacabka ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay si howlgalka xoogan ee loola dagaalamayo argixisada loo qaado. Diyaargarowga ciidanku waa mid aada u sareeya, waxaana ciidamada qaranku ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku jejebiyaan argagixisadaas. Daawade, aragtidaada inoogu reeb qeybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.